Ayaad noqotay maamulaha laanta bangiga ee garoonka?
Guddoomiye, waxaa noqday January 2013.
Garoonka.
Garoonka diyaaradaha.
Kadib marna lagama bedelin?
Maya, lagama bedelin.
Intaas adigaa jooga?
Intaana joogay.
Su-aashii kugu dambeysay abukaatuhu uu ku weydiiyey ama jawaabtii aada bixisay ee ugu dambeysay abukaataha aad siisay waxay aheeday markii lacagaha iyo xisaabtooda bangi ahaan aada u xirtaan oo hawsha isku dibaridaan oo ay dhammaato, inaad wacdo bangiga dhexe oo aad tiraahdo noo soo dira gaarigii lacagta lagu qaadi lahaa. Kaashiyeerkii kaa horreeyey ama khasnajigii kaa horreeyey wuxuu sheegay inuu akoonkiisa lacag ku shubo bangiga dhexe ay leedahay. Adiguna waxaad sheegtay in gaari bangiga dhexe oo lacag qaada oo jiro, kaashahaan u qaado bangiga dhexe geeya, sida jawaabtaada ka muuqata. See isu waafajin labadaas hadal, see la isu waafajinaa?
Guddoomiye, adoo mahadsan, kaashiyerka bangiga dhexe wuxuu qabtaa lacag. Lacagtaa uu qabtay, iyadoo la fulinayo siyaasadda bangiga dhexe, waxaa laga soo dhigaa jeeg baa laga soo dhigaya. Marka processka jeega looga dhigayo ayaan rabaa maxkamadda sharfan inaan u sharaxo haddii ii ogolaato. Okay, airportka keliya ayaa bangiga dhexe ka qabtaa lacag caddaana, meel kale oo ka qabtaa ma jirto. Qofka cashuur bixiyaha ah, bangiga dhexe wuxuu u ogolaaday akawnaha la furay in bangiyada privateka uu ku shubi karo, waa loo ogol yahay. Laakiin khasnajiga bangiga dhexe, si loo yareeyo khatarta, waxaa laga codsadaa inuu lacagta jeeg ka soo dhigo. Okay, see uu jeegii markaa uga dhigaya? Waxaa jira heshiis ka dhexeeya bangiyada privateka ah iyo bangiga dhexe. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga hadlayay Salaam Bank ayaan rabaa inaan sharaxo. Salaam Bank markii uu u tago shaqaalaha bangiga dhexe, cashierkii markuu u tago, si toos ah ugama dhigi karaan lacagta uu hayo jeeg loogama dhigi karo, sababaha soo socda darteed. Horta marka koowaad, Salaam Bank waxay rabtaa inay hubiso qofkan lacagta u keenay qofka uu yahay. Kabacdi markay ogaato, haddii lacagtaa muran ka yimaado, tusaale ahaan haddii muran ka yimaado oo la isku qabsado, Salaama waa inay caddayn kartaa qofka lacagtan u keenay, waxaanay ku caddayn kartaa akownkeeda. Marka waajibaad ay leedahay Salaama ayaa wuxuu khasab ka dhigayaa inaanay ogolaanin inay lacag jeeg ka dhigto ilaa iyo inta qofkaasi akownkiisa lacagtaas uu ku shubaya. Waxa weeye waa duties ay leedahay Salaama, caddaynteedana waa lagula wadaagi doonaa, mudane guddoomiye. Marka waa khasab bay ku tahay kaashiyerka. Waxaa la leeyahay waa inaad akoonkaaga mariso. Marka kaashiyerku u dhigi maayo akoonkiisa u dhigi maayo inuu isagu akoonkiisa ku shubo u dhigi maayo. Wuxuu waafaqayaa shuruudo iyo obligations ay leedahay Salaam Bank ayuu waafaqaya, oo ay kow ka tahay ID-giisa inay weydiiyaan, oo laba ay ka tahay account hadduu ku leeyahay akoonkiisa inuu lacagtaa dhigo. Okay, lacagtaa markuu akoonka dhigo, Salaam Bank waxay lacagtaa uga saaraysaa application. Applicationkaas waxaa ku qoran lacagta waxaa iskale Central Bank of Somalia. Immediately after 1 minute, 2 minutes, intay doonto ha qaadato, check wareega ayaa markaa lagu salimayaa kaashiyerkii lagu salimaya. Marka kaashiyerka way u furan tahay inuu lacag kaasha ku keeno bangiga dhexe iyo inuu jeeg ku keeno, labada optional.
Okay, bangi waa ku fahmay processkaas, waa ku fahmay, waana sharxay eedeysanii kaa horreeyey. Waxaad sheegtay in gaari bangiga uu leeyahay markaa hawsha isku dibarido ka maamulo ahaan bangiga dhexe inuu soo diraa si lacag loogu qaado. Lacagtii haddii bangi laga dhiga, lacagta la qaadaho gaariga loosoo diraa maxay tahay?
Guddoomiye, horta waxaa la qaadayaa waa documentigii shaqada lagu qabtay oo ama xisaabiyaha guud u gooyey ama bangiga dhexe iska leeyahay, waa la qaadaya.
Lacag wixii caddaanee la hayo waa la qaadaya. Sheegagaas ama ka kaashiyerku ha keeno ama qof cashuur bixiyahay ha keeno, waa la qaadaya. Marka waxa weye xisaabtii oo la qabtay laanta garoonku ay qabatay oo isugu jira jeegag iyo cash ama jeegag keligooda ayaa gaariga loo soo diraya, waa la qaadaya guddoomiye. Waxaa la qaadaya waa xisaabtii maalinta shalay la xiray, shalay oo kale la xiray ayaa la qaadaya.
Qof aan kaashiyeer ahaynin Salaam Banki lacag ma dhigi karaa oo banki ka socda?
Ha. Qof aan kaashiyeer ahayn maya, ma dhigi karo. Qofku waa inuu kaashiyeer yahay. Waxaa la rabaa moogtahay Waa in la helaa sabab macquul ah oo kalifaysa qofkani lacagta inuu dhigo.
ID kaarkiisaa la fiirinaa.
Salaama way hubinaysaa. Tusaale ahaan guddoomiye, qofka cashuur bixiyaha ah ee Soomaaliyeed markuu tago bangiga, markuu Salaama u tago ama bangiyada kale u tago, waxay leeyihiin, maxaad dhigaysaa? Marka wuxuu leeyahay lacag baan rabaa cashuur inaan dhigo. Waxaa leeyahay dukumentigaad ku dhigaysay wasaaradda maaliyadda ku soo siisay ken. Marka dukumentigaas arkay haasha ahay.
Waa ku fahmay. Kama hadlaa qof muwaadina ka hadli maayo, waxaan ka hadlaa bangiga dhexan ka hadlaa, maadaama qof muwaadin aan hadda eedan uuna ku eedaysnaynin. Marka qof qasnajiya unbaa dhigi kara lacagta bangiga dhexe soo xirootay ayaa markii qasnajiga guud uu soo process garay oo xisaabtii la xiro, cidda dhigaysa oo jeeg lagu bedelaa waa qasnaji, qof kale ma dhigi karto.
Waa khasnaj, qofka ma dhigi karto.
Okay. Akoona ma leedahay adiga?
Saddex akoon baan soo gudbiyey mudane guddoomiye.
Ma noo kala sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Mid waa Salaam Bank, 30 34 93 70.
Haye, sheeg lambarkiisa. Haye. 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 Waa Salaam.
Salaam.
Kan kalena?
IBS waxaa 02 48 41.
Haye. 02.
Ka kale waa Amal.
Intaas mis miya?
Amal Bankna wuu jiraa.
Maya.
Ma intaas kale guddoomiye, ha.
02 48 41.
41.
Waa IBS.
IBS. Kan kale guddoomiye waa Amal Bank. Kolley statementka waxaan malaynayaa waxay raalintaa kusoo gudbisay, hadda lambarkiisa uu dheeryahay maan xasuusanin.
Waxa u dambeeya mataqaana?
Wallahi guddoomiye ma garanayo, haddana been sheegi ma garanayo.
IBS wax maa ku leedahay?
IBS waxaan ku leeyahay 02 48 41.
Wax ka dambeeya ma jiraan miya?
Wallahi guddoomiye, waa inta markii ma garanaysaa la baarayo ee ku weydiiyo aad oran karto akoonkaasaan le ee lagu soo saarayo, macnaha inta lagu soo saarayo.
Xilligii la furay ma taqaanaa? Ma xasuusataa?
Guddoomiye, kolle wuu horreeyey, laakiin 2018-kii meelahaasaan malaynaya qiyaastii in la furay, taasaan malaynaya.
Okay. Akoonkaas mushaar maa ku qaadataa?
Akoonka guddoomiye waqti dambe ayaan ku qaatay mushaharka, oo aan u malaynayo ma 20-kii bay ahayd, miyay ka dambeysay ma garanayo. Laakiin mushaharka waan ku qaataa hadda sanadaha mushaharka sanadahan dambe waan ku qaataa.
Mushaar meeqaa qaadataa?
Guddoomiye, mushaharkaygu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray.
Hadda meeqaad qaadataa?
Hadda waxaan qaataa 2700.
2000 iyo
700.
Xilligii kuu bilaabatay ma taqaana?
Waxaan jeclahay ilaa 5 bilood meelahaas, 6 bilood meelaha inay taan malaynaya guddoomiye, saasaan malaynaya. Kole waa laga helayaa, waxay qoraan moogtahay, way iyaga qora IBS-ku.
Okay. Ka hor meeqaad qaadanaysa?
Wallahi guddoomiye, ka hor hadba marxalad bay ahayd. Mar 1153 bay ahayd, mar 1200 bay ahayd. Macnaha had iyo jeer moogtahay mushaharka waxaa la socda overtime mararka qaarkood oo maalmaha holidayga markaad shaqayso bankigu wuu kugu darayaa. Marka marmar wuu kordhayaa, marmarna caadi buu noqonayaa. Marka guddoomiye, waxaa laga helayaa xisaabtaa laga helaya, aad loo xasuusto.
Okay. Bangigaas waxaa ku qoran 7dii bishii sideedaad 2018-kii in la furay IBS lambar IBS waaye akoon. Waxaa ku qoran $330,611.35 in ay martay.
Sax wey, guddoomiye.
Lacagtaas xaggee kaa soo gashay?
Guddoomiye, horta dee waad ogtahay oo lacagtu waa waqti dheer, oo waxaan malinayaa 2018-dii baa laga soo bilaabay ilaa iyo xilligii uun lacag baarista la sameynayay. Marka guddoomiye ayaa laga soo bilaabay.
2018 waa u noqonaynaa 2018 ilaa hadda meeqa sano waa?
Ha.
Bishii toddobaad.
Bishii toddobaad soo maha? Waayahay, 19, 20, 21, 22, 5 sano ku dhowaad.
5 sano. 5 sano.
Ah.
Taleefon ma haystaa?
Maya.
5 sano haddii mushaarkii lagu dhufto 6 bil, lix, maadaama 6 bil ay sheegtay, 6 bil si gaar ahaa loo xisaabinaa. Waa laga jari doonaa. Mushaarkii ugu dambeeya waxaa sheegtay 1200.
Oo hore, kuwii hore.
Intii aan lagu dalacsiin hadda oo 2700 lagu gaarsiin.
2700 marka guddoomiye maraaxil buu soo maray, sanad walba waxbaa lagu darayey, sanad walba waxbaa lagu darayey. Marka haddana xasuusan kara
Midka kugu sarreeya midkaad ka dalacday muxuu ahaa oo 2700 ka gaartay?
1400 iyo saas ahaa, 1500 iyo wax la jiro ahaa, 1500 iyo wax la jiro.
1600 ku dhufo ah. 1600. 12 bil ku dhufo. Ya 19,000 iyo waxaad ku dhufataa marka intaa shan shan ku dhufo. 96,000. 96,000. 96,000 130 gaarsiiba. Lixda biloodoo dambe ku dar. Haddii lagu daray lixda bil isku dhufo. 150 ka dhig mushaarka. Mushaarkaaga markii xadka ugu sarreeya hadda lagu dhufto 2700, haddii kulli lagu dhufto 3,000, $330,611 ma gaarayo. Marka xaggee?
Guddoomiye, waan ka jawaabayaa su-aashaas adoo mahadsan. Horta mushaharka waxaa la socdaa 4 bilood oo dheeri ah. Bangiga dhexe labada iidood wuxuu bixiyaa mushahar dheeri ah ayuu bixiyaa. Sanadku markuu dhammaadana mushahar kaluu bixiyaa. Marka kororsiimina way jirtaa. Marka 3 bilood baa la socota sanad walba xagga mushaharka bangiga dhexe. Okay, guddoomiye, akaunka anigaa leh, anigaa furtay. Mushaharka intaad sheegtay baa ku dhacday. Waxa kale waxa weeye lacagaha ku dhacay waxaan u malaynayaa lacag waxaa jirta hal jeegoo maray oo 77,000 oo intaan ku shubay ka saaray intaan ka xasuusto ayaa jira oo jeeg ahaan xisaabta bangiga dhexe ku dhacay. Waxaa kaloo guddoomiye maray lacag kale oo 62,900 oo kale ah intaan ka xasuusto iyo lacag kale. Lacagahaas waxay ku saabsan yihiin sha'ni gaara oo ka baxsan bangiga dhexe ka baxsan ayay ku saabsan yihiin, oo runtii haddii maxkamaddu ay tiraahdo caddeed aan caddeyn karo.
Okay, Salaam Banki asagana waxaa marta lacag $827,996.04. Waa akoon lambarka ay u dambeyso 70 93 70 oo aada halkan yeerisay. Akoon kale oo Amal Banki asagana waxaa martay lacag $30,050 ah. Wadarta guud markii la isku daro saddexdaada akoon ama dhowrkan akoon waxay gaaraysaa 1,188,657.39 senti.
Gudoomiye, run weeye, arrintaasi waa jirtaa, waa sax. Amal Bank 30,000 ee maray waxaan maleeyaa waa hal transaction oo check baa laga dhigay, waa lacag bangiga dhexe ku dhacday. Akoonkaygan
Bangiga dhexe see u dhacay?
Macnaha check baa laga dhigay, check wareegaa laga dhigay. 30,000 macnaha anu maan lahayn, bangigaa lahaa. Waa lacag bangiga waan ku shubay.
Haye. Sidee ku gashay marka?
Waxay ku gelaysaa, guddoomiye, waa hadda tanan ka sheekeynayo kale weeye oo lacagta jeegga laga soo dhigayay, oo macnaha had iyo jeer waxaan sameeyaa kaashiyerku markuu mashquul yahay tusaale ahaan ama waqtiyada munaasabadaha oo kale, waxa weeye marmar bay dhacdaa inaan anigu lacagta u qaado, jeeg uga soo dhigo.
Su-aal hore oo maxkamaddu ku weydiisay waxay aheeday cid aan qasnaji ahaynin oo bangiga lacag dhigta ma jirtaa? Mayaa tiri. Haddana waxaad leedahay anaa dhigay.
Guddoomiye, anigu maamulihii baan ahay oo bangiga xukumayay, waxaan ka shaqaynayaana waa lacag. Marka uma badni, laakiin haddana markay duruuftu keento xaaladaha qaar waan ku khasbanahay inaan hawshaa ka shaqeeyo, waan ku khasbanahay.
Laakiin cid kale ma dhigtaa dhahday.
Ma guddoomiye, waxaan moodayay inaad su'aashaanan fahmin, su'aashaanan fahmin, guddoomiye, raali noqo.
Haye, dhib ma lahan. Meel shaqo kale iyo meel kale oo lacag kaa soo gasha ma jirtaa?
Guddoomiye, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha 135-ta oday oo soo xulo xildhibaanada ayaan ka mid ahay. Way jirtaa, gobolku mushaar buuna siin jiray. Lacagahan Salaama Bankna diyaar waxaan u ahay inaan xabad xabad kuugu caddeeyo haddaad i weydiiso.
Waxaa la sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ay soo gudbiyeen caddeymo fara badan oo la sheegay in laga soo daabacay systemka immigrationka, kuwaasoo ah sida ay sheegeen lacaga warqada feeg ah oo lacag qabasho oo visa extension lagu sameynayo, qaarkood work permit lagu sameynayo. Waxaad sheegtay in aad garoonka ka howlgasha 2013 January, 2013 January. Intaasoo daataa oo sida xafiisku sheegay isdaba socoto oo dhaqaalo ay sheegeen xafiisku in la dhacayo oo dhowr milyan gaaraysa, hal maalinna ma ogaanin adiga waxaas inay jiraan?
Maya guddoomiye, hal maalina ma ogaanin. Waayo sababtoo ah dee lacaguhu aniga ima soo maraan oo userna ma lihi oo wasaaradda maaliyadda kuma lihi. Anagu bangiga dhexaan nahay, waxaanu ku eegnahay in aanu lacagtaa maaliyadda aanu u qabanay aanu xifdino oo ilaalino. Marka guddoomiye, ma ogaan karayo arrintaas iyada, lama socon karo.
Airportka markii la joogo ama garoonka diyaaradaha markii la joogo, wax kasta oo lacaga laantiinu soo mas-uul kama ahayn qabashadeeda?
Guddoomiye, lacag kasta oo la qabto waxaa marka hore mas-uulka ah hay'adda abaabshay, marka labaad waxaa ka ah wasaaradda maaliyadda, marka saddexaad waxaa ka ah xisaabiyaha guud ee dowladda. Annagu mas-uuliyad naga saareen ma jirto. Annagu waxa weeye waxaanu nahay waanu xifdinaa. Tusaale ahaan, khasnada dowladda ee lacagtani ku dhacdo waa account ka furan bangiga dhexe oo la yidhaha 21. Wasaaradda maaliyadda iyabaa maamula iyo xisaabiyaha guud. Marka anagu ya account number 21 waa treasury accountka lacagu ku dhacaan oo u furan khasnada dowladda u furan oo bangiga dhexe ka furan.
Ku celi, ku celi halkaas, ku celi halkaas. Haye, haye, yaa maamula?
Wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud. Marka guddoomiye, anagu lacag hayn keliya wixii lanoo dhiibay ayaan ku eegnahay.
Xafiiska xisaabiyaha guud xafiis ma ku leeyahay garoonka?
Haa, kulley guddoomiye.
Ma jirtaa Lacag aad qabateen oo bangiga dhexe oo qabtay oo akoonka dowladda ama bangiga dhexe aan lagu shubin oo habraaci aan marin ma jirtaa?
Maya.
Suuragal ma tahay in wasaaradda maaliyadda ama migrationku ay la macaamilaan dad oo service u qabtaan oo aan bangiga dhexe lacag lagu shubin, sidaasna shaqadii lagu dhameeyo?
Wallahi guddoomiye, taa ma caddayn karo, kama warrami karo.
Suuragal ma tahay?
Maya, xaggayga maya.
Xiriirka wada shaqeyneeda idinka dhexeeya institutionada ama hay'adaha meesha ka shaqeeya oo immigrationka qaybta visa extensionka, wasaaradda maaliyadda, work permitka muxuu yahay?
Guddoomiye, hay'adaha kale annaga wax xiriiroo naga dhexeeyaa ma jiraan. Immigrationka xiriir nagama dhexeeyo, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xiriir nagama dhexeeyo. Annaga waxaa keliya xiriir naga dhexeeyaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana habraac shaqo oo wasaaradda maaliyaddu og tahay oo bangiga dhexe og yahay baanu ku macaamilnaa, ku wada shaqeynaa, laakiin hay'adaha kale war kama hayaan.
Work permitka dadka ka shaqeynaya madaxda u ah shaqsiyaan miisu taqaanin?
Maya.
Ma taqaanin?
Guddoomiye, ma aqaano. Waxa weeye meeshii uma badni dee, wax danoo iga gashanay ma jirto.
Maya, ma aqaani, ma aqaani haddaa tiri meeshaas looga baxsanaa.
Marka Ma aqaan, guddoomiye, ma
Visa extension iyo fiisada dadka ka shaqeynaya qof aad istaqaanaa ma jiro?
Maya guddoomiye, isma naqaan, isma naqaan hal qof Isma naqaan guddoomiye, hal qof isma naqaan.
Bidhaan ahaan.
Waanaad weydiin kartaa arrintaas, waad hubin kartaa. Isma naqaan guddoomiye.
Hal qofood ka taqaan ma jiro?
Hal qof ma jirto.
13 sano waxaadna joogtaa 10 sano, qofna kama taqaan?
Immigrationka, guddoomiye, bangiga dhexe immigrationkan ku dhex jiraa oo macnaha laanteeda ku taalla waa laga waa ka bangiga ku dhex jiraa.
Immigration kamaska immigration ku dhex jirtiin? Qofna kama taqaan?
Laakiin inta markaa uun dee laisbartay macaarif ahaan ama la is arkay oo shaqa aanay naga dhexaynin waa laga yaabaa, laakiin qaybta ajaanibta dadka shaqeeya isma naqaano guddoomiye. Xiriirna ma lihin, wada shaqaynna ma lihin, waxa qoro dhexdeeda taallana ma jirto. Dadka xataa kama aqaan.
Xiriirkan sidaan ku weydiiyey, aqoonta gaarkana sidaan ku weydiiyey, mana aqaanana.
Ma guddoomiye, ma arrintaas ma jirto.
Maxkamaddu markii ay ku weydiisay in meel kale wax kaa soo galaan, waxaad sheegtay odayaashii 135-ta inaa ku jirto. Bangi statementigaaga waxaa dhex maray iyo 135-ta odayaasha inaa ka mid ahaat, xiriir ka dhexey muxuu yahay?
Guddoomiye, akoonkan hadda mushaarka iigu soo dhaco oo 024841 akoonkaas waxaa dhex maray lacago un ku saabsan doorashooyinkii iyo ololihii iyo abaabulkii baa dhex maray.
Oo sidee ah? Oday dhaqanaad ahayd ee erga xulaya?
Ma guddoomiye, oday dhaqamaan ahaa dadka xulayey dee kolley musharaxiintu kaabeyn baa lagu jiraa, daaleedmii hawlaa la haya. Marka maadaama aan ahay qof onasa oo la aaminay oo macnaa hawl lagu aaminay, odaynimo lagu aaminay, dadka dhexdiisana muctarif ka ah, waxa weeye waa hayn aan u hayey, hawshaas u hayay bay guddoomiye intaas.
Murashaxiintii miya?
Musharaxiintii.
Murashaxiinta lacagta mayse waayen?
Wallahi kolley guddoomiye, waa uu siyaasad weeye, ma jecel inaan dhex galo, iska policy.
Xisaabta bangiga maalinlima loo xira, maalinle loo xira waa sheegtee, bishii ma la xiraa?
Guddoomiye, xisaabta bangiga maalinlaa la xiraa, bilaa la xiraa. Maxay ahayd xiritaankaas? Kow, hay'adda koowaad ee la siiyaa waa hanti dhowraha guud ee qaata. Marka maalinlaha la xiray Kolle xisaabiyaha guud dad kalu siiyaa oo kolle isagaa la weydiin doonaa, xisaabiya guud baa la weydiin doonaa, laakiin xisaabta bangiga maalin laa loo xiraa.
Xafiiskiina hanti dhowru hore mu baaray?
Guddoomiye, hanti dhowraha qaranku ka bangiga mise kan guud ee qaranka?
Bangiga.
Haa, u baaray, guddoomiye.
Maya, guuda qaranka, guuda qaranka.
Ka guud ee qaranka, guddoomiye, horta lama baaraan hanti dhowraha qaranku, waayo uma haystaan. Marka aniga ima imanin, imay baarin, xafiiskayga may tegin, may baarin. Waxaan u malaynayaa ninka Faaraxa la yidhahdo ismaana arag anagu. Ninka waxaan malaya hanti dhowraha meesha jooga, Mr. Xasan, ayaa maalintii laysoo qabanayey, maalintii ka horreysay, isagaa nin kale xafiiska iigu yimi. Marka waxay isu kay sheegeen inay yihiin hanti dhowrka qaranka. Haye, waa soo dhisfac baa la soo dhaweeyey. Waxay yidhahdeen waanu ku doonaynaa. Marka waxaan ku yidhi ma bangi ahaan baa rabtaan mise ma shakhsiyaddaada rabnaa baa layidhi. Bangiga dhexana kugu wareysan mayne, xafiiskaaga ka soo kac. Xageenu tagnaa baan ku yidhi. Marka hay'ad kale oo immigrationku xafiis kale immigrationku leeyahay bay yidhahdeen nage. Halkaasaa laygu wareystay, afar su'aalood keliya lay weydiiyey. Marka waxaan la yaabay waxaan ku eedaysnahay intay xeer ilaalintu ii timi imay weydiin oo may odhanin waxaad ku eedaysantahay waxaa iyo waxaa, bal ka waran howlaha bangigu ma isticmaalaa, howlada waa sidee, dukumentiga bangiga nagu caawi, may odhanin. Hanti dhowruhuna waxay yidhahdeen kugu wareysan mayno bangiga dhexe, ina keen. Afar su'aalood caadiya: magacaa, shaqada goormaad gashay, sida xisaabta bangiga loo xiraa. Marka guddoomiye, waa maalintii laysoo xiray maalintii ka horreysay. Marka su'aalo caadi ah ka badan ismaana weydiin.
Bangi statementiga oo Salaam Banki ma haystaa?
Haa.
Lacagahan ma sharxi kartaa? Si kooban.
Haa guddoomiye. Haa.
Tusaale ahaan lacagta la dhigay 24-kii bishii sideedaad 2017-kii.
24-kii bishii sideedaad, guddoomiye, la soo baxa. Afar haye guddoomiye.
Pageka ugu horeeya, lambarka 10aad.
24-kii bishii sideedaad 2017-kii miyaa, guddoomiye?
Lambarka 10aad fiiri, lambarka 10aad, tirsiga 10aad.
Oo bogga koowaad ah.
Bogga koowaad.
Haa, waayo 24-kii bishii sideedaad 2017-dii. Haye guddoomiye, iweydiin lacagtaas.
Ma sharxi kartaa?
Haa guddoomiye, waan sharxi karaa. 1,100-kaas, guddoomiye, mushaharkaygii weeye, salarigii.
Aa. Waxaad timaadaa inkastoona pages lahaynin.
Taariikhdu sheeg, dhib ma leh.
Taariikhda waxaad fiirisaa, tirsiga waxaad fiirisaa 384, 384. Tirsiyada waa xiriiraan warqadaha ku qoran. Page lambarka
384. Haa, sax wey guddoomiye.
24-kii bishii saddexaad 2019-ka.
Haa, sax wey guddoomiye. Lacagtaas waa mushaharkayga, anaa u dhiibay, anaa iri iisoo shub.
Ya.
1,440-kaas anaa u dhiibay, guddoomiye.
Haa. Yaad u dhiibtay?
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Haye, see ugu dhiibtay? Mushaarkaaga cash miya mise waa mushaarkaagu waa
Mushaharka markaa kaash baa laygu keenay, guddoomiye. Inta hore oo dhan kaash baa lagu siin jiray, gadaal baa moogta accountska
2019 cash maa lagu bixinaya?
Kaash baa lagu bixinay, guddoomiye. Waxaad haddaad rabto fiiri, waxaad eegtaa kan aan ku qaatay mushaharka, ka hubi waqtiga la bilaabay, guddoomiye, ka hubi, ha ka hubi.
Waxaa tagtaa 1058 lambarka. 1058 ma aragtaa?
Haa guddoomiye, waa check.
7dii bishii 12aad 2022-ka.
Haahey guddoomiye, waa check, waa check wareega.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran RMO to Muqdisho check 174647. Waa check guddoomiye, check wareega.
Okay, ka kor fiiri, 57 fiiri.
Okay, 57 soo maaha?
Ah.
Lacagtaas jeeg baan ka dhigay guddoomiye, waa habkaan kuu sheegay bay martay. Waa 20,650.
Ya.
Waa isagaa ku qoray, aan kuma qorin, laakiin waa cashkaas. Waxa waaye waa lacag bangigu lahaa oo meesha aan geeyey oo jeeg laga dhigay isla taariikhdaas, bangigana ku dhacday.
Jeega lambarkiisa ah?
Jeega lambarkiisu waxa weeyaan 174647.
17.
1746.
Xagee ku taala?
Guddoomiye, waa 1058 soo maha?
Maya.
Haye.
1057.
Ha, 1057 waa sax, waa cash baa ku qoran guddoomiye, 20,650.
Ha.
Cash baa ku qoran guddoomiye.
Soomaaliga ku qoran?
Wallahi guddoomiye, isla aniga ama kuma qorin, laakiin cash ahaan baa lacagtaa ayaa loo dhigay, kabacdina jeeg ahaan baa looga saaray isla waqtigaas, jeegaasaa lagu saaray lambarkaale guddoomiye.
Lacagta inuu bangiga leeyahay wax caddaynaa ma jiraan oo inta ka muuqda?
Jeegaa guddoomiye caddaynaya.
Ya.
Jeeg aan ku saaraa caddaynaya.
Jeega bangiga inuu leeyahay ma ku cad?
Ha.
Aw.
Ma jeeg waxa weeye qaabka markay jeeg wareege ka dhigayaan ay u qoraan waad ka fahmi kartaa guddoomiye, waad ka fahmi karaysaa. RMO to MGG check 174647.
Socdaal Cabdiqaadir wuxuu sheegay daayay in bangiga dhexe ay amreen in lacagaha lagu shubo Salaam Bank, lagu shubo akoonnada qofka bangiga ka shaqeynaya akoonkiisa lacagta lagu shubo. Amarkaas ma jiraa?
Guddoomiye, qofka kaashiyeerka ah lacagta waxaa lahaa jeeg ka soo dhiga, qof oo Salaamo geeya, laakiin dee Salaama khasab ka dhigaysaa in akoonkii qofka lagu shubo watan ku sheegay marka.
Amar ma jiraa, amar bangiga dhexe ka yimid oo ah in lacagtaas lagu shubo akoonka, lagu shubo akoonka qofka uu leeyahay lagu shubo si looga process gareeyo, check looga dhigo?
Amarka guddoomiye bangiga dhexe had iyo jeer ka yimaadaa wuxuu u badan yahay in jeeg laga soo dhigo, jeeg wareega lacagta laga dhigo, laakiin markii Salaamo qofku tago sida hab raacan kuu sheegay buu marayaa.
135-ta oday goormaa ku biirtay?
Waxaa ku horta laba waxa horta 135-ta oday waxay ka hor moogtahay waan ku jiray xagga fieldigan odayaasha waan ku jiray, laakiin waqtigay samaysmeen 2012-kii, xilligii 11-kii, xilligii kala wareega mudane Sheekh Shariif iyo Xasan, xilligii Sheekh Shariif baa noqday guddoomiye 135-ta.
Xilligii Sheekh Shariif 135 oday ma jirto?
Markii doorashada la sameynayay, ha, madaxweynuhu asagaaba sameeyey.
135-aa jirto.
Ha. Waqtiyadii u dambeysay waxaan filayaa xilliyadii u dambeeyey doorashada laisu diyaarinayay baa la sameeyey 135-ka.
Waxaad fiirisaa 1065.
Haahey.
16-kii bisha 12aad 2022-ka.
47,502.
Haa.
Guddoomiye, waxaa jirta, waxaan rabaa inaan arrintan faahfaahiyo. Guddoomiye, airportka had iyo jeer duruufaha ku wareegsan, hadday tahay maalmaha holidayga, hadday tahay maalin airportka xiran yahay. Marka maadaama aan mas-uulahay, dowladdiina u shaqeeyo, waditaankii shaqadana xilkeedu anigay saaran yahay. Cashuurta qaadka lama joojiyo. Airportka xiran, haddana qaadkii waa soo degayaa, qaadka waa in la cashuuraa, shaqadii waa in la qabtaa. Marka guddoomiye, procedureku ha qaldanaado, laakiin lacagtani waa lacagtii jaadka oo maalintaas ku aadan, ama jimcay noqon kartaa haddii taariikhda la fiiriyo, ama ciid bay noqon kartaa, ama maalin airportka xiraa bay noqon kartaa. Waa la hubin karaa guddoomiye, waa la hubin karaa.
Lacagta lacag jaad waa akoonkaaga kusoo dhacday.
Waa lacag Waa account to account, cash ahaan ugumay dhicin. Way sababtoo ah lacag shadoolayaashu.
Inuu bangiga dhexe leeyahay lacagtan marka yaa caddaynaya? See loo ogaanaya?
Guddoomiye, waxaa caddaynaya isla maalintaas waa la fiirin karaa xisaabta. 47,502 waa lacag la yaqaano curfi ah oo laga qaado qaadolayaasha laga qaado weeye. Marka cashna kumay keenin, duruuf adigna way jirtay oo markaa igu wareegsanayd ka guddoomiye ahaan, macnaa maamul ahaan. Marka saasaan guddoomiye ku qabtay lacagtaas iyada. Waa la caddayn karaa, waa lacag la caddayn karo oo bangiga dhexe caddayn karaa, wasaaradda maaliyadda caddayn karta, xisaabiya guud caddayn karta.
Marka bangiga dhexe markii la joogo, qofka bangiga dhexe ka shaqeeya waa caadi dadka canshuurta inay akoonkiisa lacagta kusoo shubaan, waa iska mushkilad ma leh curfi ahaan markii la joogo bangiga dhexe.
Maya guddoomiye, haddii xaaladda go'aamada sidan oo kale ah anaa qaata. Marka markay xaalada jirto, xaalad degdega oo tusaale ahaan hadda airportka waa xiran, ama madaxweynaha soo degaya, ama waa iid, meel kaloo la aado male, meel kaloo wax laga furo male, waana la cashuuraya. Waxaa ku imanaya madaxdii o dhan baa ku imanaysa, qaadkii waxaa la rabaa meeshii in laga saaro oo la cashuuro. Marka waxa waad ku khasban tahay inaad go'aan qaadato. Marka lacagtani lacag dowladda ka maqan maaha, waa lacag haddii la kuu rooyahay aan procedureka u raacay si aan shaqada u fudaydiyo guddoomiye.
Waxaad fiirisaa 1043
Ha, waxa waaye waa 1043, waa 16,275, waa 17,989.
oo ka timiday.
Lacagtaas guddoomiye waa jaaskay ka timi. Hanad ninka la yidhaahdo,
Sow ma dhihin kaashiyeerka ama qasnajiga ayaa lacag qabta bis, cid kale ma qabato?
Tani guddoomiye waa maalin holiday ah oo feesta ah, maxkamaddu way hubin kartaa. Waa maalin feesta oo holiday ah oo cid kale oo wax qaban karta aanay jirin. Marka maadaama meeshii maamulo aan ka ahay, duruufina jirto igu wareegsan, procedureku haba qaldanaadee, waxay noqonaysaa sidaan shaqadii u wado inaan go'aamo qaato.
Bangiga dhexe markaa akoonkaaga lacagaha kusoo dhacda, wax mushkilada auditorka gudaha maku qabsada auditorka bangiga dhexe?
Guddoomiye, dadka guduhu haa, sida aad ii weydiinayso ii weydiiyey guddoomiye, laakiin de kolley sabab macquulaan keenay oo maangala oo duruuftaasa marka la eego mas-uuliyaddayda marka la fiiriyo.
Auditorku warbixinada uu arko marka uu baaris soo sameeyo si qoraal soo kuma soo saaro?
Si qoraal kusoo saara haa.
Qoraalkii ma keeni maxkamadda ma la wadaagi kartaa oo soo saaro?
Guddoomiye, haddii bangiga dhexe haddii la weydiiyo haa, waad codsan kartaa guddoomiye, waa lala wadaagi karaa. Haddeerba waxayna la fadhiya maogtay howladeenno bangiga dhexe oo halkan fadhiya jira oo dhegeysanaya maxkamadda.
Yaa kamida? Yaa kamida? Marka waxaad ku markhaatiyeynaya bangiga dhexe qofka inuu lacag caadi loo soo diray inay caadi tahay?
Maya guddoomiye, waxa weeye waa in xaalad gaari jirta guddoomiye. Hadda guddoomiye u fiirso, haddii halkaa ka
Bangiga dhexe Bangiga dhexe haddii uuna auditorka qaranka uuna baarin amba auditka qaranka, hanti dhowraha qaranka uuna baarin, hanti dhowraha gudahana oo isla institutionka uu ka mid yahay, yaa baara?
Waxaa baara hanti dhowrka, hanti dhowr isagu leeyahay oo la yidhaahdo. Guddoomiye, bangiga dhexe hanti dhowr buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa hanti dhowrka gudaha ee bangiga dhexe. Isagaa baara, guddoomiye, oo sharci u haysta oo mandate u haysta.
Haddii mala awaal ahaan oo auditka gudaha ee bangiga dhexe iyo saraakiisha bangiga dhexe ay ku heshiiyaan inaan auditka una waxba qorin, cid baartoo ka sarreyso mas-uuliyadda auditkaas la xisaabtanta ma jirtaa?
Guddoomiye, bangiga dhexe boor buu leeyahay, boor kore oo guddoonka ka sarreeya ayuu leeyahay.
Boorka audit miya?
Macnaha xagga talada.
Hanti cidda hanti yaa ilaaliya hanti? Soo cid ka sarreyso macal boorkaas in la ilaaliyo maaha?
Horta bangiga dhexe waxaa u sarreeya guddoonka, guddoomiye. Waxaa kasii sarreeya boorka, board of directors baa la yidhahdaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda kulle cidunbaa magacaawda, waa hasha waa lagaga fiican yahay. Hanti dhowrahani bangigu leeyahay wuxuu la sameeyey guddoonku la sameeyey, xataa guddoonka bangiga dhexe baara. Wuxuu haystaa mandate sharciyeysan oo dowladdu ogoshahay oo cid hor istaagi karta aanay jirin oo maaragtay cid ka korreysa aanay jirin. Saas wuu guddoomiye.
Waxaad sheegtay in hanti dhowruhu uu su-aal ku weydiiyey sida aniga ku weydiinayo. Wax digniina uu ku siiyey ma jiraan?
Guddoomiye, digniintu waxay iman kartaa marka falkaas loo arko fal aan waqtigaa munaasib ku ahayn. Tusaale ahaan haddaan hadda qaldamo, shaqaalana aan ahay, ganaax baan leeyahay, waxaan leeyahay procedure iyo process inaan maro. Laakiin maadaama aan mas-uulahay, duruufina jirto, duruuftaasina intaanay dhicin aan wargelin sameeyo, idhahdo saasaa jirta, maxaynu yeelaa, macnaha lacagtina lacag luntay aanay ahayn.
Marka Digniin laguma siin?
Yaa guddoomiye?
Digniin laguma siin macnaha?
Arrintan digniin kolley uun sababaha maangalka ah ee aan sheegay darteed.
Ayuu ku qancay.
Waa layla fahmay, guddoomiye.
Oo kula fahmay.
Waa layla fahmay.
Marka hanti dhowrihii lacag akoonkaaga ku dhacday oo qofkaaga soo dhacday oo akoonkaaga gaarkaa ku dhacday oo maalintaas maalin shaqa ayna ahaynin ayuu baaris kugu sameeyey, su-aalo ku weydiiyey, inay caadi too u arkay, saasoo oo ku qancay.
Guddoomiye, horta maalintan waa maalin shaqo. Airportku maalin kasta waa u maalin shaqo. Haddaanay maalin shaqo ahayn maba cidima ma timaadeen.
Maalin shaqa hadday tahay, qasnajiga maxaa loo waayey? Muxuu u shaqayn waayey?
Guddoomiye, qasnajigu waxa weeye ma qaadan karo go'aankaas, go'aankaa ma qaadan karo. Sababta waxa weeyaan waddankii oo dhan baa xiran, meel walba waa xiran tahay, meel lacag keena lacag laga keena ma jirto, meel laga soo qaada ma jirto. Waxaad khasab kugu ah marka adigu inaad go'aan ka qaadato. Kolley uun procedure waa qaldanaada, guddoomiye, siday maxkamaddu u aragtaa saxa oo waafaqsanahay, laakiin aniga taladaydii iyo ra'yigii markaa igu jiray waxa weeye procedurekan raacay saasuu ahaa, guddoomiye. Lacagtana lacag luntay maaha.
Lacagtan xilligii la bixiyey ma laga heli karaa halkan?
Ha.
Aw.
Oo macnaha, guddoomiye, halkaa igu celi.
Lacagtan ka timiday, tusaale ahaan Hanad ka timiday, laba jeer ka timiday, oo ah 17,989 iyo 16,275 ah, oo Aad sheegtay akoonkaaga in lagu soo shubay maalmahaas, maalin shaqa iska heday, inkastoo isku hal maalin ay tahay, 25-kay wada tahay. Xilligii laga saaray oo bangiga dhexe jeeg loogu wareejiyey?
Gudoomiye, waxa weeye lacagtaas cash baa lagu soo qaaday. Lacagtaa cash baa lagu soo qaaday.
Akoonkaa kaashaa looga bixiyey?
Waxa weeye cash baa lagu bixiyaa.
Jeeg laguma bixi?
Maya, ma sheegayo, cash loogama bixinin. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ba waxaan ka codsaday lacagtaa, isagaan u diray akoonkiisa, maadaama cashier uu ahaa meesha joogay. Waxaan ku yidhi cash ku soo saar. Marka lacagta cash buu ku soo saaray gudoomiye, cash baa lagu soo saaray.
Ku celi.
Lacagtan hadda adi guddoomiye weydiisay markii la tootaliyo, totalkeeda waxa weeye 39,478 meelahaasay noqonaysaa, 39,470. Marka waa maalin sabtiya maalintaasi kaashiyerkaasaan lacagtaa u wareejiyey oon ku yidhi lacagtaa soo qaado, cash ku keen, cash ku keen.
Jeeg ma u qorto?
Ha.
Ilaa akoonkaaga Sidee akoonkaaga sidee qof uga bixinaa marka aadna jeeg u qorin?
Maya, ma check ma qorin, astaqfirullah, check ma jiro. Maya guddoomiye, check ma qorin, raalli noqo. Waxa weeye account to account baan ugu wareejiyey, macnaa accountkiisaan u diray ee check maaha guddoomiye.
Caawo mana tusi kartaa meelaa ka jirta?
Ha gudoomiye, eeg, waad arkaysaa, fiiri, waxa weeye referencekan la raacay ayaa muujinaya guddoomiye inaan account to account ku wareejiyey lacagtaas, ee maaha checkna kuma qorin. Cash.
Maya, waxaan kaa rabnaa lacagtii inay Hanad ka timid waa la arkaa, waa loo jeedaa.
Ha. Haye.
Inay akoonkaaga soo gashana waa loo jeedaa.
Si fiican.
Waxaa tiri Cabdiqaadir Cabdi Socdaalan akoon to akoon ugu wareejiyey.
Haye.
Isku darka lacagtan totalkeeda ido ah, amba 17-kaas kore amba 16-kaa dambe ah oo aad akoonka Cabdiqaadir ku wareejisay, bangiga statementka waa haysataa, inaga tus.
Ah, okay, waa yahay guddoomiye. Okay, bal haddii la isu geeyo guddoomiye, haddii la caawin karo.
Sugey.
17 milyan.
17,989.
Waxa waaye 17,989.
Iyo 16,275.
16,275. Markaas waa 14, 16, 12, mid.
Ya,
Okay, sideed, waxa weeye 14.
34,000.
34,264.
Okay, 34,264.
Guddoomiye.
Okay. Ayadoo intaas hoo la wareejiyo Cabdiqaadir aada u wareejisay akoon to akoon, natus ama iyadoo kala socotood wareejisay 17 oo xisaabtaana.
Ah. Ma guddoomiye, 6,800 baa lagu darayaa.
Ya.
Ma sugada, maxaa tidhi? Waxa waaye 34,264. Maxaa kale ku jira marka? Waa guddoomiye, raalli noqo, waxyaa raalli noqo. Haa, sax weeye guddoomiye, waxaa ku jira 1,011.80 ayaa ku jirta oo ka soo wareegtay EVC-gayga, ka soo wareegtay macnaha EVC aan qabtay. Marka macnaha lambarkayga Hormuud ayaa ku xiran koontada. EVC markaan qabto oo aan qabto EVC gaasi wuxuu sameynaya overflow buu sameynaya. Marka lacagtan 1,100-ka 1,011-ka laftigeedu waa dakhli dowladeed, waa cashuur waxa weeye oo customka laga qabtay weeye oo EVC lagu bixiyey. Marka taa haddii guddoomiye ha so
Maxamed Aadanow, adigu ma qasnajiyaa tahay mise maamulaha tahay? Lacagta EVC ga lagugu diraa maxay tahay?
Guddoomiye, horta maalintana waa maalin jimco ah.
Waxa dhan jimca miya?
Jimco wey.
Hay.
Haddaad taariikhda dib u fiiri, maalmaha munaasabadaha iyo jimcaha ah, guddoomiye, anaa meesha u badan oo joogo oo idhahdo maarata eega shaqada iyo maarata iyo say u socoto. Marka guddoomiye, maanta waa jimci, haddii kalendarka waa la fiirin karaa, hala fiiriyo kalendarka.
Haddii jimco tahay marka EVC gaaga lacaga lagu soo diri karaa?
Guddoomiye, hadday jimco tahay dee bangiyada baa xiran. Qofkani lacagtu wataa way jilicsan tahay, ama waa lacag go-an, ama waa lacag go-an. Marka waxa waaye igada waa lacag go-an waaye. Marka waxa waaye lacagtani waxa waaye sugada, sax weeye, waa sabti miya maantaas? Okay, 28.
Marka guddoomiye, waa EVC baa lacagtaa ku qabta. Kun waad fahmi karaysaa, 1011 080.
Marka waxaad leedahay, Maxamed Aadanow, adiga oo maamulaha bangiga, kaashiyeeraad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa qasnajiyaad noqon kartaa, maamulaad tahay, jimcaa lagu soo diri karaa, khamiisaa lagu soo diri karaa, maalin fasaxaa lagu soo diri karaa. Waxaas bangiga dhexe marka la joogo waa caadi.
Maya guddoomiye, saas maha guddoomiye.
Haye.
Guddoomiye, horta
EVC gaaga gaarka ah, adigoo u shaqeeya shaqo dawla ka shaqeeya oo xafiis leh oo maamulo ah oon qasnajigii aan ahaynin oo dadka la macaamilkooda maamulaha iyo qasnajigu ku badan yahay oo maamulku uu ka shaqeeyo howlaha guud iyo sida hore u sheegtaba, haddii mushkilada yimaadaan xalintooda iyo si guud xisaabta inay ula xirto howlahaas ka shaqeeya.
ha.
Macnaha EVC gaaga in lacagaha lagu soo diro, akoonkaaga lagu soo diro, waa normal markii la joogo bangiga dhexe. Auditorkana waxba kama qabo bangiga dhexe.
Guddoomiye, halkaa waxaan rabaa in ku yar faahfaahiyo. Horta guddoomiye, annagu lacagtaanu qabanaynaa waa lacag cashuura, waa cashuur dowladeed. Qofkana waa qof Soomaaliyeed. Laba siyood ayuu wataa qofku. Waa mare lacag kaashuu wataa, marna wuxuu wataa EVC. Okay, kaashku wato haddii guddoomiye tusaale ahaan qofku wuxuu koranaya anu EVC baan hayaa, subax horuu imanaya qofki. Tusaale ahaan ka soo qaad, waxaa dhici karta maalinta subax hore kale inay tahay, baa maybe dhici karta. Subax horuu imanaya, way xiran yihiin meelihii loogu talagalay laga soo saaray. Qofkana ama alaabtu kolley un maybe the emergency ayaa iska dhici kara. Marka qofkii markuu yimaado ama lacag buu wataa, inkastoo dee xaaladdiina xaalad waqti hore ay tahay, lacagtii markaa waa lacag googo-an ama waa lacag aan suitable ku hayn in la qabto. Kaashiyeerku markaa wuu diidaya, ma qabanayo odhanaya. Qofkiina meel kale ka soo bedelo male, ama waxaaba dhici karta inay tahay maalin ciida, tusaale ahaan maalin ciidahoo meel kale oo la qabta aanay jirin. Marka guddoomiye, EVC-gii qofku hadduu hayo oo aanu u fudaydino tusaale ahaan, oo marka EVC-gu markuu bato ayuu akoonka u wareegaya, akoonkaygan u wareegaya. Marka guddoomiye, waxa waaye lacagtana lacag dowladda ka maqan maaha. Xisaabtan haddii la baaro waa laga helaya, so easy, si badan ayaa looga helayaa. Marka saas way guddoomiye.
Waxaad sheegtay mushaarkaaga markii waxa lagaa weydiiyey inaad 3 biloodoo dheeraad ah qaadato, maalmaha fasaxoo shaqaysayna lacag qaadato. 3da biloodoo dheeraadka oo lacagta lagu siiyo, sow ma ahan ujeedkeedu ma ahan in aan bangigan una xirmin oo u shaqeeyo oo maamulayaashiisa iyo khasnajiyaashiisa kulli ay shaqeeyaan si aan loo weynin meel lagu shubo lacagta dowladda?
Guddoomiye, maalinta munaasabadda horta qofku dowladda wuxuu ku leeyahay maalin fasax, qof kasta uu ku leeyahay.
Maalintiisa, laakiin lacagaa loogu bedeli karaa hadduu shaqeeyo.
Waa inuu qofku waa in shaqadu ama u baahataa ama qofkii ma garanaysaa la yidhaahdo shaqee, waxaa lagu siin doonaa overtime. Marka guddoomiye, waqtiga munaasabadaha ah ama jimcayaasha ah, waxa weeyaan qofku shaqaalaha dowladdu maalinta shaqaalaha dowladda la fasaxo, airportka mooye shaqaalaha kale o dhan waa fasax. Laakiin airportkii wuxuu rabaa anigoo maamulihii ah inaan wax qiimeeyo, ilaa shaqaa la rabaa, shaqaa socota. Marka shaqadii way badan tahay.
Waa fahmay, waxaas waa fahmay.
Ha, insha Allah.
Lacagtan waxaad sheegtay inayn lacagtan xisaabaadka dowladda ka maqnayn, inay soo gasho bangiga statementigaaga waa la arkaa, adigana waad aragtaa meeshay uga baxday. Haddii ayna halkan ka bixin, xaggoo kale ka baxday oo qasada dowladda ku gashay, see ku gashay? Marba akoonkaaga hadday ku jirto.
Guddoomiye,
Ma jeegay uga baxday?
cash ba.
Ma kaashaa looga bixiyey? Ma akoonto akoonaa looga bixiyey?
Cash. Account waa looga bixiyey hadda, laakiin cash baa lagu soo qaaday guddoomiye. Iyadoo cashay timi, xisaabtana waa lagu daray, waa lagu xidhay.
Akoonto akoon inay ku baxda caawa intay ku taala ma haysaa?
Gudoomiye,
Amba iyadoo kaash xisaabtan.
Gudoomiye, HQ haddaad aragto, HQ haddaad aragto, Headquarterka haddaad aragto, macnaheedu waxa waaye waa system wareejiya oo waa systemka macnaha deeqtoon. HQ haddaad aragto, HQ macnaheedu waa maxay? Waa xarunta. Xarunta wey, guddoomiye. HQ haddaad aragto waa xarunta.
Dhigis waaye, taas waa dhigis, from waaye, taas waa lasoo dhigay.
Mayma, guddoomiye, HQ ga sheeg, HQ eeg, HQ ga meesha ku qoran tahay, ha qa meesha ku qoran tahay.
HQ waa arkaa.
Soo ma?
Headquarterka soo ma?
Waa positionka, waa meesha.
Haye.
Macnaheedu maxay tahay? Headquarterka ayaa lacagtaa wareejiyey oo akoonkaa ku wareejiyey wey, ee maaha wax cash loo macnaha ma muujinayso, macnaha check iyo waxaa ma muujinayso.
Fadhiga hore ee maxkamadda dhegeysigeeda fadhigan maanta qaybta hore halkaasaan aan maxkamadda.